Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 15 gaari oo sida shixnad mucaawino gargaar ah u diray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowr bil ka hor ay dowladda federaalk Soomaaliya kala wareegtay Al-Shabaab. Gaaridan siday shixnadan mucaawinada ayaa si gaar ah ugu wajahan magaalooyinka Maxaas, Moqokori, Jalalaqsi iyo dhammaan deegaanada ku xeeran. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay gargaarkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiiradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabeelle, wasiirad Caaisha, iyo agaasimahayga oo gargaarka, waxaan maanta rabnaa inaan wasiir kula socodsiino inay halkan diyaar ku tahay baabuur qaadayso raashin oo aan rabno inay geyso degmada Jalalaqsi, Maxaas iyo Moqokori, runtii oo ay maraan dhulka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta aan raashinkii aan ka dirno baqaarka magaalada Muqdisho, ou maraayo waddada, kadibna uu ku tegaayo dhulkaas dheer oo runtii farxaday noo tahay. Waxaa mahadsan Ilaahaygii noo suurtogeliyey. Waxaa kaloo mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii xoog ka saaray inay dalkan uu xor noqdo, taasoo runtii noo sahashay isu socodka iyo dadka si loogu kaalmay lahaa. Waa ogtihiinoo diyaarado ayaan wax ku qaadi jirnay oon Hiiraan wax ku gey jirnay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in raashinka intaan la eg oo 15 baabuur oo raashin ah oo bur iyo bariis iyo qamadi iyo timir isugu jiro inuu gaari doono haddii Ilahay ilahay reer Hiiraan. Waxaan rabnaa raashinkaasi in dadkii loogu talagalay oo runtii aan ognahay inay muddo dheerna uu Shabaab dul saaray, abaaro ay ka jirto, dadkaasi si wanaagsan u gaaro. Mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay haddaad tihiin wasaaradda gargaarka ee maalinta masiibooyinka Hirshabeelle. Annagu waxaan rabnaa waan idinla socon doonaa oo idinkagama hari doono, laakiin wixii ka dambeeya hadda waxaan rabnaa inaad mas-uuliyaddaas qaadaan oo dadkaas aad gaarsiisaan.
Caaisha Khaliif, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Hirshabelle, ayaa u mahadcelisay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, maanta Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la wareegnay raashiin gaarayo 15 gaari oo ay nagu wareejisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed SODMA, oo nagala joogo gudoomiye Maxamuud. Waa u mahad celinaya runtii shaqada wanaagsan ay hayaan. Intii howlgallada ay socdeen iyo intii abaaraha dalka ay ka jireen door weyn ay ka qaadatay, ayadoo mar walba la shaqeynaysay wasaaradaha kala duwan ee leeyihiin isteedyada. Runtiina waa kaaga mahad celinaya, guddoomiye, dadaalkaaga. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa dadkaas si siman ah oo cadaalad ku jirta inay u gaaraan. Waana runtii farxad in maanta raashiinkii ka baxay Xamar uu tagayo Jalalaqsi, Maxaas, Moqokori. Sidoo kale raashinka Xamar ka baxay inuu tagayo Jowhar, Caali Gaduud, Ruun Irgood iyo dhammaan Shabeellada Dhexe deegaamadeeda ay kala duwan. Marka aadan kuugu mahadnaqayaa, waana mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waana kaa guddoona, guddoomiye. Aadan mahadsan tahay.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.